Muu ilaalin dalkiina, muu ilaalin dowladnimadiina, muu ilaalin dadkii isiina, muu ilaalin oo dalkiisii ciidankii qaranka iyo gobolkii Sool wuu isku gowracay, birtuu iskugu dhiibay, birtaa la iskaga aslay. Ciddii maaragtay dee u niikisayna iyadaa dee xabadda gashay oo isgelisay. Cid allaale cid gelisay ma jirto. Waa dadkii ninkii qaldanaa ee uu cadalaqaba ahaa ku taageeray, weliba ee hab beelaysan u taageeray. Waa ceeb caleeg waxaasoo kale. Waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed ee saddexdeeda ciidanba ay dhisnaayeen ee Afrika ugu quwadda badnayd ee keeda badda iyo keeda cirka iyo keeda berriguba u dhisnaa ayaa Hargeysa iyo Burciyo Berbere qori caaradeed ku haysan kari weydey. Asnaw caqli xumo waxay ka qabaan waa nimankii sidii Sool ayaad qori caaradeed ku haysan karaysaan iyo Laascaanood. Ayaan darrada dadka meesha loo dhiibay loo tirinayaa ee talinaya waa dadka noocaasa. Maanta waxa weeye doorashaa loo taagan yahay. Wixii dhacay dhace, wixii dhintana dhinte, cid iskulama xisaabtamin. Shacabkii gobolladii go'ay, ciidankii qarankee asna go'ay, cid iskulama xisaabtamin. Doorashadu siday tahay haddii loo wadi waayo oo maaragtay habkay tahay loo wadi waayo, u soco weydo, u dhici weydo, uu maanta damco inuu dagaalo dambe iyo ila meereyso dambe iyo weeraro dambe uu ku qaado gobollada bariga, wuu riyoonayaa. Meelaanay ka dhoweyn bay ka qarxi. Ninkii sakaarada dabtay libaaxu u galay wuxuu yidhi: "Kanba umaan daban, kanba umaan daban." Haddii uu Heege iyo xusbiga Kulmiye iyo ina Bixi ay ku tala galaan inay mar labaad halkaa xabad ku ridaan oy dalka khalkhalgeliyaan oy doorashada la meeraystaan, waxay ka dhacaysaa madaxtooyada Hargeysa. Wallaahi baan ku dhaartoo bilaahi baan ku daray, madaxtooyada Hargeysa ka dhacaysa. Waxa ka dhici doonta xeyd ma laylaabe, beri ma laylaabe baa ka dhici doonta. Waar waxaan leeyahay qoladan Heego eela meereysada meedho gashay, war maanta karaamadiinu wuxuunbay ku sii jirtaa. Waar idinkoo doorasho xor iyo xalaalo dalka ka qabta. Nin kale deegaankayga lama soo dhigaayo sanaaduuq iyo
Dooraaleba doorasho u jeeda.
Waar galmuudka mudkayga galinaade.
Dooraaluhu doorasho uma jeedo.
Waar galmuudka galmuudka xajisa muudka.
Ninka muudka ka galdee saatay.
Dugsiisa ku wada jira Soomaalida.
Muudka gal.
Kayana gale.
Waar muudka galkaada doorasho halka lagaga hadlaya, haddaad doorasho ujeedin iska dego.
Usoo kufi.
Waayahay, war ninka deegaankii la deegaanada doorasho kama dhacayso.
Somalilandba ma wade ninkan calanka Soomaaligaa sitaa. Haddii uu Garxajis yahay way ku ururi lahaayeen. Ninka baad inaga dejisa.
War waa calanka.
Dee waa runkaa.
Gahababa sidataay inaad naga deg.
Marka waa Dalka maanta doorasho xor iyo xalaal ah laga qabto, ila meereysada ha laga baxo.
Waa nin cunaa lahay.
Maanta waxay jirtaa oo maanta laga soo qaban karaa doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda oo maaragtay beelahan bariga ee amba hartiba ha noqdaan colaadda ka dhexayso, colaadda laga soo dhameeyo oo maaragtay raggii maqnaayo sheelasha ku xidhan Khaatumo ay hayso, dee adeer la soo daayo, kuwa halkan lagu hayana la sii daayo, adliga nabadgelyo lagu soo dabaalo. War iyadoo raggii hore na la hayo yahay oo kuwii dhintay guryahoodii ka maqan yihiin oo kuwii noolaa maanta ay xabsiye ku jiraan oo ummaddii xabadi kala dhex miranayso xabadda maansadu ganaan iyo hundaygeedi ku ahayda ku galgalatay haasaawihii gabac istaagnaa gobaa kugu dadaya haddaad weliba geeraatay la guurguure. Ilaah baa ceebta guudka ku suray buu yidhi. Allah ceebta guudka kuu suray. Wallaahi, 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 ninkii riyo ku nool iyo ninkii run ku noolooba, haddii qanjar dambe halkaa lala qabto oo ila meereysa dambe dhacdo, Hargeysa sida warqadda gubanaysaa la arki doonaa.
Qordhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa waa korray.
Hargeysa maantaasaa loogu talagalay maalintuu soo
War dambayse ha kuba galgalan inaadeen.
Maalinta.
Wallaahi waa dambayse, waa ilma xalaal wey.
Maxaa ma garanayo.
Kelmad baan Ibraahim, Cabdiraxmaan, inaad kelmad Only one kelmad baan janan.
Qolada kale muudka. Qolada kale.
My one kelmad, one kelmad baan sheegaya isu.
Injineero.
Thank you. Inaad waa ka Cabdi, inaad waa kaaga baxaya one minute, inaad waa kaaga baxaya, kuma dheeran maayo. Inaad horta waad hanjabtay oo waxaad tidhi haddaad qashar dambe ridaan madaxtooyaday ka bilaabmaysaa. Hadduu Muuse qashar dambe rido, inaad anigu hadalkayga waxaan ku idhi xabadda way dhacaysaa baan ku idhi. Adigu doorashaa doonaysi, xabadayada ma xukuntid. Xabadayada ama mid dowladeeda aanu ridno ama aanu mid qabiil ridne, adigu nooma calaamadinaysid xabadda. Laakiin adigu xaq waxaad noogu leedahay, war maxaa lagu heshiiyey? Doorasho xilli baa la qabanayay xilliga. War annagoo faraha dhiig kula jirnaanu kuu qabanayna haddaanu kuu sheegayna. Adigu waxaad naga doonaysaa waa doorasho, laakiin annaga nama odhan kartid dagaal ma qaadaysaan, qaranku dagaal qaadi maayo. Dagaal qabiilla waa qaadaynaa, dhagahaaga fur, mid qaranna waanu qaadaynaa. Laakiin adigu waxaad xaq noogu leedahay ee ah war doorashaan doonayaa, adigu xaq waxaad u leedahay.
Aduba Muusa tahay inaadeer.
Inaadeer anigu inaar maya, Muuse inaadeer waxa weeye hanjabaada sideedaba Muuse waa inuu
Hanjabi maayo, Amiir.
War joog, joog, war hadalkayga aan dhamaysto. Maxaa qaldan? Hadalkayga aan dhamaysto. Waxaan idinku idhi Muuse waxa uu xukumaa, annaguna xukumaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu xukumaa. Kama degi karo kursiga Muuse ilaa iyo ciidanka waalkiisa ku celiyo. Kama degi karo Muuse kursiga ilaa iyo uu soo celiyo sharafta ciidanka qaranka. Kama degi karo Muuse ilaa iyo cid kasta oo qaranka Somaliland soo hujuuntay uu cagta mariyo. Adigu xaq waxaad u leedahay doorasho, soo maaha? Doorashada soo waqti laguma qabanin. Annagu 2 bilood baanu kusoo gebagabaynayna, annagoo qabiil ah oo reer ah oo dagaalamayna iyo annagoo dowladayadii, labadaba waanu kusoo gebagabaynayna. Laakiin haddaad nagu tahay qashar ridi maysaan, kaale adigu faraana qabo, waanu ridaynaa. Haddaad noogu diriyo inaa isug aan dhameeyo.
Shalay waan kuu qabsoomay waay shalay.
Inaar isug.
Waa baldaaye, waa baldaaye.
Inaar aan wada hadal. Inaar anigu adiga waxba kuma diidani, adiga wax dhalaaliya waxaan kuu diidanahay ma jirto. War aniga oo dhiigga faraha kula jira kuu codaynaya oo kula codkaaga qaado wakaas.
Ii qabsoon haya.
Laakiin
sidaan shalay kuugu qabsoomay ii qabsoon.
Ma qabsoomayo oo ma qabsoomayo oo waxaanan u qabsoomaynin. Taariikhdaba inta Dhulbaanta magaalo iga gubay nabad igagama noolaanin. Haddii Isaaq oo dhan iyo dowladoo dhan aad isu timaadaan oo aad dhammaantiin halkaa wada martaan, waa dhaqan naga dhexeeya Dhulbahaanta intuu fidhfidh soo yidhahdo inuu magaalo gubo, kabacdi inaan cashar u dhigo. Tanna weligeed bay dhici jirtay. Aniguna markii hore qaran baan isku hadlayey, maanta qaran aan isku hadlaynayaana ma jiro, dowladaan isku hadlaynayaana ma jiro. Laakiin adiga ninka Garxajiso, haddaad madaxtooye gubaysidna wataas hadaale gub, haddaad Burco gubaysid qaybtaadina gub, haddaad Ceerigaabo gubaysid gub. Cid kugu haysatay, cid Ilaahay abuurto oo kugu qabsanaysaa ma jirto. Ilaahay baa dee deegaanka ku siiyey, nin Isaaqana waata adigo. Laakiin markaad aniga igu leedahay waxa weeye ee xaqa aad igu leedahay, war walaalow, nimankan horta anaa meel soo suraya. Adigu soo doorasho dooni maysid? Soo Muuse iyo doorashadiisii soo kumaydaan heshiinin? Haddaba Muuse maalina ku darsan maayo, saacadna ku darsan maayo. Hadduu faraha xitaa dhiig kula jiro, doorashadii bannaankaasay taallaa, annagaan yeelaynin. Sababtoo annagaa u dhaxaynay Garxajis iyo waxa weeye buurta, annagaa ka soo dejinnay, annagaa tolnimo ugu tagnay, annagaa soo qabannay. Annaga waxaanu naga geyinna u geysan mayno, annaga waxaanu naga geyin u geysan mayno. Wanaaggu noo sameeyeyna xumaan ugu bedeli mayno. Inaad doorashadaadi way kuu dhacaysaa, laakiin dagaal waa dhacaya, waa dagaalamaynaa. Hadduu Muuse aad qabataan oo Garxajisa isugu tagtaan, aan dhammeeyo inaan Mujaahid kelmadda, aan kelmaddaa dhameeyo, waan idinka baxaya.
Ha dhamaysta ninkuyo miidaan
Ha, kelmaddaa waan idinka baxaya. Eeg, gobonnimo iyo ilmaadeernimo iyo sharaf waan idiin haya. Tii shalayto aan idinku imi ee aad igu soorteen ee aad igu maqasheen ee aan weliba magtiidu ku xukumay 7 cisho gudahood, aad 3 cisho gudahood iigu keenteen, ee aad wax walba ii samayseen, gobonnimada waa idin haya. Tii wax walba aad dhulka aad hayseen aan dhulka idinka dhigay waan idin haya. Abaalka waa idin haya, gobonnimada waa idin haya. Haddaad maanta nugu tahay war intaanu doorashadaa gelaynana annaga isku kiin duubnay, taana waa kaa yeelayaayo, tol baad u tahay. Laakiin anigu marnaba dagaalka waxaan jecelahay haddaad kursigaa ku fadhiisato inaad kursi bilaabuuqa ku fadhiisato, laakiin aan kaa soo gebagabeeyo. Dooni maayo maalinta dagaalka dalka qabsato anigoo wax tabanaya, aniguna habar jeclaan oo habeenkii baa wax gocda, anna hayla yaabin. Eeg inaader.
Berrito marka dalkii qabsato ee aan halkan ka rido, ee aan halkan ka rido, ee halkan ka rido, anuu ii jeedaa baad oranaysa. Sababtoo ah maalintii aan dalka hayay ee Siilaanyo dalka hayay, anigoo jananadii Garxajis xidhxidhaya oo Burco iyo meel walba ku xidhaya, maalin nin Garxajis ilama hadal, maalin nin Garxajis ma odhanin war Habar Jeclay maxaad naga doonaysaan, maalin nin Garxajis qori ima soo qaadanin. Aniguna maanta dooni maayo adigoo kursiga fuulay inaan qori kuu soo qaato ma rabo, inaan meel ka dagaalamo ma rabo. Waxaan doonayaa kolleyba faraha dhiigga la wadageliye inaadan inta itaal meel walba haydhiga eh, awoodaydana waan isticmaalaya, taqabiilnimona waan isticmaalaya. Adigu inaadeer waxa weeye sharaftaada sidaa u ilaasho, halkaad ka taagantahay ka taagnow. Nin kursi doonaya, nin kursi doonaya ayaad adigu tahay, laakiin inaadeer anigu iminka fara dhiig laan ahaye, inaadeer hay qabanin idaa.
Sax weeye.
Laakiin maalintaad kursigaa fadhiisato, arla nabada iyo dal nabada oo aan qashar bif ka odhanin ayaan kuu dhiibaya. Dee markaana ictiraafkii uu noogu horseed. Wabilaahi towfiiq.
Wariidaay haddaba.
Ka qaato inaan ka yar horeeyo.
Abalu kaadiya, abalu yara kaadiya. Horta ninkaa la yidhahdaa Cabdi baan haysta ayaan hadal. Cabdi, Cabdi.
Inaan mawan adigu saacad baan saaran ma
Waa runtaada. Hawd ninka sita, ninka hawd sita ayaana hadal weli. Ku soco.
Man hadal weli horta yar sug, inaad yar sug, inaad yar sug, waad mahadsantahay. Horta inaad meen ka horeeyo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo qura baan kusoo koobaya inaan arag markaan qaado.
Waar adigu haddaba ku dambe ku soco.
Way horta waxa weeye halkan dee reer Sheekh Isxaaq.